Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee u dhashay dalka Jabuuti, Sabri Cali Maxamed, ayaa 4 sano laga ganaaxay ciyaaraha kubadda cagta kadib markii lagu helay inuu isticmaalay daroogo. 21 sano jirkan u ciyaara kooxda maxalliga ah FC Dikhil ayaa lagu soo rogay ganaax ka yimid hay-adda maamusha ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee FIFA maalintii Isniintahayd ayna dhaaftay, kadib markii baadhitaan la sameeyey intii aanay dhicin ciyaar ka tirsanay isreebreebka koobka adduunka ee 2022. Maamulka kubadda cagta adduunka ayaa sheegay in Sabri Cali laga helay maado kordhisa awoodda kadib ciyaartii guuldarradu ka soo gaadhay xulka Jabuuti oo ay 4-0 kaga adkaatay xulka qaranka dalka Aljeeriya 12-kii Noofembar ee sanadkii 2021. Maadada laga helay ciyaaryahankani ayaa ku jirta liiska waxyaabaha la mamnuucay ee xeerka ka hortagga maadada kordhisa awoodda ee adduunka. Ciyaaryahankan ayaa sheegay inuu bilaabay qaadashada irbado si loo xoojiyo jidhkiisa, isagoo dhanka kale sheegay inaanu ka warqabin sharciyadda liiska waxyaabaha la mamnuucay. Guddida anshaxmarinta ee hay-adda FIFA ayaa ogaaday in weeraryahankani uu ku xadgudbay qodobka lixaad ee xeerka ka hortagga maadooyinka kordhiya awoodda, sida lagu xusay qodobka 17aad ee xeerka anshaxa ee FIFA. Ganaaxa Sabri Cali oo socon doona ilaa 11-ka Janaayo 2026 ayaa lagu dabaqi doonaa dhammaanba tartamada gudaha iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan ciyaaraha saaxiibtinimo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.